Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka gudaha Ingiriiska maanta ka bilaabana xilli ciwaanada uu haysto Virgil van Dijk iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho Erik ten Hag. Van Dijk oo kale wuxuu dabcan leeyahay waxaan joognaa formkeen ama waqtigan ugu fiican, waxaa ku guuleysan karnaa, oo ka dhawaajiyay Premier League xilli ciyaaraankan oo kusoo laabana bandhigiisa ugu fiican, shabakada caanka ee The Mirror iyo la sheekaystay. Dhinaca kale, dhalinyarada Liverpool wuxuu ku booriyay inaysan dareemin pressure ku aadan hogaamiyaasha Premier League. Just wuxuu dhahay ciyaar kasta waa 90 minute, waxaan u baahnay focus inaan saan, laakiin wuxuu haddaan ku mashquulno inaan hogaamiyaasha Premier League, wuxuu leeyahay nolosha way nagu adkaan doontaa. Dhinaca kale xitaa Van Dijk wuxuu aad iyo aad xiiso u qaba booqashada garoonka Old Trafford ay booqan doonaan. Wuxuu leeyahay waa madal aad iyo aad u xiiso badan, taageerayaal fara badan soo galaan. Wuxuu ka codsaday taageerayaasha keliya in si positive ku dhahan kulanka ula falgalaan oo la joojiyo taariikhaha labada kooxood ee aflagaadada dhex maraysa, waxaas in la joojiyo. Van Dijk sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Bobby Firmino. Wuxuu dhahay taariikhda waa kan ugu fiican ee aan gudaha garoonka la galo, ka dhawaajiyay inta Liverpool aan joogo, almost hadda 6da san Liverpool uu joogo. Hogaamiyahan Dutchka wuxuu leeyahay Bobby Firmino waa favorite playerkayga aan la soo ciyaaray, markay noqoto dabcan kaftankiisa, dabci wanaagiisa, siduu u furfurnaa iyo gudaha garoonka markuu galo siduu well talented u ahay, kooxdii u caawin jiray dhanka goolasha, dhanka saaxiibtinimada. Wuxuu dhahay Firmino favoritekayga ahay, ka dhawaajiyay. Marka Van Dijk arrimahaas uu ka hadlay, season qurux badan uu qaadanaya kooxdiisana. Wuxuu ku booriyay xidigiis dhalinyarada experience-ga ahan inay pressure ka xamilaan oo ay dabcan ku mashquulan hogaaminta Premier League, laakiin focuska ay saaran ciyaarta hortaalo oo maalinta Axadda ay ku aadan. Dhinaca kale, ninkii odaga ahay Erik ten Hag isagana wuxuu Manchester United ku booriyay xidigiisa, uu dhahay guuldaradii iyo niyadjabka aan ka qaadnay kulankii Chelsea xanaaqaas waana kala duldhacnay, ka dhawaajiyay kooxda Liverpool oo horyaalku aqoonsano kana badino. Sidoo kale Van Dijk wuxuu dhahay waxaan hubaay oo dhahay xilli ciyaareedka dambe iraade, Ten Hag wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambena inaan sii ahaan doono tababaraha Manchester United, anigaa sii ahaan doono leeyahay. Marka fariin wuxuu haystaa marka damaanad qaad ku aadan, ayadoo papers-ka Ingiriiska qaarkoodna ay leeyihiin maadaama aysan jirin macallimiin hadda si gaar u xiiseynaya kooxda Manchester United, macalin kasta weyn oo projectigan ka cabsi qabo halista inuusan soo aadin, taasaa ku qasbaysa Sir Jim Ratcliffe iyo maamulka cusub uu dhisabo in Erik ten Hag ee chance siin doona. Marka oo Ten Hag meeshiisu jooga, saaxiib, meelna uma socdo sida warkan laga fahmi kara. Asigana uu leeyahay waa sii jooga. Warbaahintan ay leeyahay hadda ma jira macallimiin waaweyn oo United usoo socdaan. Labadaas factor keenaysa le kooxda inuu sii leelin doono xilli ciyaareedka dambe, laakiin wax kastoo isbeddel dhacan waa arki doonaan. Dhinaca kale, papers-ka xitaa waxaa ka muuqda markii la fiirsho ninka odaga Mauricio Pochettino, asna chance la siina. Todd Boehly iyo sidoo kale maamulka guud ee Chelsea waxay isku raaceen Pochettino one more season chance in la siiyo. Taageerayaasha ma aqbali doonaan, waa another question taagan. Laakiin waxaa le Chelsea guushii Man United ay ka heleen 4-3 kaga badiyeen ayay taageerayaasha xoogaa niyad wanaag ku dareemeen. Dhalinyarada squadka guudna Chelsea Pochettino inuu sii joogo weerar. Marka Pocho waxaa le asna highly likely, waa suurtagal aad u sareysa inuu kooxda sii joogo, uu leelin doonana meesha ku jirtaa. Waxaa kaloo papers ka muuqda Guardiola oo dhahay maanta haddii ay Crystal Palace na celiso, horyaalku way nooga dhamaatay. Xidigiisa wuxuu dhahay markii dhageysta waa inaan sideedda kulan wada badinaa, sidoo kalena aan rajeynayo, ka dhawaajiyay Liverpool iyo Arsenal in la celsho. Marka wuxuu dhahay waa shaqo dhib badan si aan horyaalka u difaacan. Wuxuu leeyahay wax gacanteena ku jira male. Saasay tahan wuxuu dhahay Crystal Palace ugu soo horeysaa halisteeda wadatay aan ka badan, uu leeyahay Guardiola. Halka sidoo kale papers-ka uu ka muuqdo ninkii ahaa Mikel Arteta, xidigiisa Arsenal ku dhahay wixii the Great Invincible Arsenal ee sameysay 20 sano kahor horyaalkii unbeaten ee qaadan ayaan sameyn karnaa uu leeyahay. Micnaha wuxuu ka wadaa kooxdan dhisan, dhalinyarada si iskula qabsan awoodda ay leeyihiin, horyaalka gacanteena ka maqan wuu soo geli doonaa. Wuxuu leeyahay aan ku guuleysano, slip up uu dhici doonaa, uu leeyahay Arteta, annagana dhibcaan lumin doonaa, Liverpool dhibcee lumin doontaa. Wuxuu leeyahay ma jirto damaanad ku aadan sideedda kulna la wada badinaa. Marka wuxuu leeyahay laakiin annaga waxaan u baahanay hadduu chance-na soo maro inaan ka faa'iidaysano. Si indirect wuxuu ka wadaa marka caawa aan garaacno Brighton, chance-keena waa haysana, hogaankan qabanay. Hadda laga yaabo Liverpool inay Man United ku adkaysa maadaama Old Trafford booqanayso, waa big game oo ay dhibca lumin karto. Marka Arteta kolley wiilashiisa waa la hadla, haddii ay war maqlaayaan waa inay Brighton tonight ka badiyaan. Qodobada gossipka haddaan fiirin, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya ninkii ahaa Victor Osimhen oo Premier League aanan imaanin. Chelsea iyo Arsenal way ka quusteen, Man United dhankaasi Paris uu aadaa, lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karana Paris aa bixinaysa. Haatan Napoli waxaa la ninkaa ma sii ceshanayso, lacag sare u dhaafayso markii la eego ilaa iyo waxay ku qaadan doonaan 111.5 milyan lacagta poundka ah ama almost 120 milyan oo euro ka badan ay ku qaadan doonaan Paris Saint-Germain 25 jirkan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Maadaama Chelsea Osimhen looga guuleysan lacagtiisa bixin kara dhankooda, waxaa la ayagana waxay doonteen weeraryahanka Ukraine ee u ciyaara kooxda Girona ee lagu magacaabo Artem Dybkov oo 26 jir, sida haatan shabakada caanka ee Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United qodobkan nagu soo laaban laakiin waa iska soo qaadanaa. Waxay qorsheynaysaa xilli ciyaareedka dambe inuu kooxda sii joogi doono Erik ten Hag, sida iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City waxaa la heshiis waxay la gaareen 19 jirka Brazilian garbaha ka duula Savio oo ay kasoo qaadan doonaan kooxda Troyes, laakiin hadda wuxuu amaah kula joogaa Girona. Saddexdan kooxood walaalo waa Itixaad Group isla lisaan ka warqabno, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Manchester United waxay ka dalban doontaa Borussia Dortmund lacag gaaray 34 milyan oo pound haddii 24 jirka amaahda kula jooga Jadon Sancho heshiiskiisa ay joogto ka dhigaan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxaa leeyahay macalinka Portugiiska Ruben Amorim ay ku guuleysan rabaan. 39 jirkan wuxuu qirtay inuusan sii joogin kooxda Sporting Lisbon xilli ciyaareedka dambe. Haddana labada kooxood waxaa u socda wada xaajood, sida ESPN ee daabaceyso. Halka culeys ay jira waxay tahay Amorim qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 12.8 milyan oo pound, laakiin Liverpool lacagtaas inay bixiso ma rabaan. Haddii la gaaro 2025, qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 8.5 milyan oo pound. Liverpoolna ma sugan karaan 12 bilood kale. Marka Liverpool ayaga xal laga rabaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea waxay sheegtay marnaba inaysan ku fikirin ciyaaraankooda muhiimka Reece James oo 24 jira in xagaaga ay iibiyaan, xilli Paris Saint-Germain, Real Madrid ninkan qalqaale ugu jiraan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Eddie Howe ee tababaraha Newcastle wuxuu sheegay inuu ka go'an tahay siduu ku celin lahay Bruno Guimaraes oo hogaamiyaha kooxda as long as ani aan awood, wuxuu dhawaa celin doon, laakiin haddii wuxuu dhahay arrinta aysan awoodda dhankayga gacanteeda ku jirin, ninkan wuu bixi doonaa ka dhawaaji, xilli Paris ee baadi goob ugu jirto, The Mirror ayaa daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester City waxay qorsheynaysaa inay khasaare kala kulmaan iibinta iibinayaan Kalvin Phillips oo 28 jira, kaasoo xagaaga la fasaxi doona. Lacagtay kusoo gateen 50 milyan pound kuma heli doonaan. Khasaare xoogan ay kala kulmi doonaan fasaxitaanka ciyaaraankan ay fasaxayaan, xilli haatan amaha uu kula joogo West Ham United, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Spurs waxay xiiseynaysaa qaadashada ciyaaryahanka Leicester City khadka dhexe kaga ciyaaro Kiernan Dewsbury Hall oo 25 jir oo lagu heli karo 25 milyan oo pound, sida haatan Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiirshay Ansu Fati oo 21 jir ee Barcelona ma doonayso inuu kusoo laabto. Brighton ma rabta in ciyaaraankan cishtaan maadaama amahdii uu ku fashilmay. Waxaa leeyahay marka Wolves iyo Sevilla iyo Valencia laga yaabaa in amaah lagu siiyo, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Leeds United. Ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa difaaca lagu magacaabo Joe Rodon oo 26 jiro Wales amaah kaga soo qaateen Spurs in heshiiskiisa joogta laga dhigo haddii ay Premier League kusoo laabtaan. Ugu dambeyntiina, Joao Cancelo 29 jir oo Portugiis wuxuu sheegay inuusan ku laabanayn kooxda Manchester City, kaliya uu rabay heshiiskiisa amaahda ee Barcelona joogto in laga dhigo, sida haatan Sport ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiib yaal, gudaha Spain. Caawa madasha waxaa haystaan Athletic Bilbao ama Athletic Club iyo Real Mallorca oo iska hor imaan doona finaalaha Copa del Rey. Labadan kooxood midkii guuleystaba taariikh gaar uu sameyn doonaa. Sidoo kale tan waxaa jira eedada Marca iyo meel kastan waxay leeyihiin Sevilla indhaha lagu hayn doonaa, maadaama ilaa iyo 150,000, 200,000 oo taageeraal ee gudaha garoonka ma garan magaalada Sevilla tagaan, 100,000 oo ka socdaan Bilbao iyo waxaa le almost 50,000 ilaa 80,000 oo ka socda Mallorca ayaa Sevilla tegi doonaan si ay ciyaartan u daawadaan. Qaarna gudaha garoonka galaan, qaarna tigid ma wataan, waxay isugu imaan doonaan wadooyinka Sevilla si ay dabcan hadalhaynta u qaataan. Marka booliiska waxaa le marka amniga aaday u sugi doonaan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena, saaxiibyaal, waxaa le markii la fiirshay ay Marca daabacayaan, labadan koox waxay doonayaan koobkan gacanta inay ku dhigaan. Cid filaysa male Athletic Club iyo Real Mallorcana final Copa del Rey isku imaan doonaan, laakiin way dhacday. Midkii caawa guuleystana waxay u noqon doontaa habeen u qaaseen. Dhinaca kalena, markii la fiirshay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay cover ka siiyeen macallimiinta hogaamiyaan ee Bilbao iyo sidoo kale dabcan markii la eego kooxaha Mallorca. Waxayna dabcan soo qoreen macalinka lagu magacaabo Javier Aguirre, ninka lagu magacaabo waayeelka oo legendiga hogaamiye Mallorca, iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Ernesto Valverde asigana wato Bilbao. Labada waxay doonayaan mid kasta taariikh inuu sameeyo. Bilbao waxaa ugu dambeysay koobkan ay qaadaan sanadii 1984-tii. Mallorcan waxaa ugu dambeysay sanadii 1900, Mallorca waxaa ugu dambeysay 2003-dii ugu dambeysay koobkan ay hantaan, xilli I think Samuel Eto'o uu joogo koobka guuleystay. Sport markii aan fiirino koob coverka waxay siiyeen saaxiib Ilkay Gundogan oo dhahaya diiradda aan saarna sidaan ugu guuleysan lahayn koobka Champions League. Wuxuu waa qaadi karnaa wadada aan haysan, wuxuu leeyahay wadada ugu fudud haddaan kasoo gudubno. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain, Atletico iyo Madrid iyo Borussia Dortmund waa ka gudbi karnaa. Adi Ilkay wuxuu leeyahay koobkan waxaa noo furan wada aan ku tegi karnaa finalka, kadibna Wembley ku booqan karnaa, qaadi karnaa, maadaama Barcelona form fiican kusoo laabteen, taasna kalsoonida aad u sareysaa, sida hadda uu leeyahay Jarmalkan tayada wanaagsan oo xilli ciyaareedka hore Champions League u qaada kooxda Man City, sanadkan doon inuu Barcelona kula guuleysto. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada AS ayaga waxay coverka siiyeen Copa del Rey caawa la ciyaaraya, waxayna dhaheen tonight waa habeenkii indhaha aan laga qaadi doonin guulaha ay gaari karaan Mallorca ama Bilbao kooxdii koobka qaadi doonta, iyadoo laba macalin oo experience ka hor imaada, Ernesto Valverde iyo odagaas dabcan Javi Aguero kamid macalimiinta aad iyo aadka loo tixgeliyay. Marka tonight waxay noqon doontaa habeen xiise badan oo Isbaanishka horyaalka lama ciyaara dartooda xitaa horyaalka loo joojiyey. Waxaa la eegi doonaa marka midkii dabaaldegi doono koobka hanan doono damaashaadka geli doono. Dhankaas waxaan tegaynaa, saaxiibyaal, gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro, ayadoo Beberiska qodobo kala duwan soo qaadanaysa, taasoo ay jirtana caawa in la ciyaari doono kulanka adag ee derby Milan, derby Roma u dhexeeya Lazio iyo Roma waa iska hor imaan doonaa. Marka aan soo qaadano Beberiska waxyaabaha ay leeyihiin, Gazzetta kale markii aan fiirin, waxay coverka siiyeen Thiago Motta, shaqo qurux badan oo kooxda ka haya naadiga Bologna. Wuxuu dhahay waxaa ii muhiima Bologna inaan sii joogo xilli Inter Milan il gaar ay ku hayso, Juventusna ay rabaan, sababtoo Inter waxay lumin karaan Inzaghi oo Ingiriiska usii jeedo. Sidoo kalena waxaa la Juventusna Allegri ay cadeyn karaan. Milan xitaa Motta way rabaan, maadaama Stefano Pioli asigana mustaqbalka shak ku jiro, laakiin macalinkan relax uu dareema. Wuxuu leeyahay shaqada aan ka hayo Bologna ayaan sii wadan doonaa. Sida Xabi Alonso loo baadigoobay ayaa ninkan loo baadigoobay, maadaama Bologna afarta sare ee joogto season qurux badan qaadanayaan. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Milan iyo goolahooda Mike Maignan ismarila, maadaama uu dalbado 7 milyan oo euro sanadka in la siiyo, lacagtaasna Milan ma awoodo. Mike waxaa le Milan in lumin doonto u badantay xagaaga. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi oo tababarka dabcan loogu imaaday, kadibna la guddoonsiiyey abaalmarinta ku aadan 150 kulan oo Inter Milan hogaamiyey, 100 kulan oo kamid inuu guuleysto. Waa macalinka guulaha ugu sarreeya boqoli ahaan Inter gaaray, 67% kulamada Inter Milan hogaamiyey wuu guuleystay. Haddii aan eegna saaxiib jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, xilin caawa waxaa la daawan doonaa ciyaar adag oo indhaha laga qaadi karin, sababtoo derbiga jiro. Lukaku iyo Ciro Immobile laga rabaa inay kaalintooda qaataan. Labada macalin ee labadan ciyaartooyin waxaa la inay garab istaagaan macalimiintooda nolosha ku cusub dhankaasi Roma iyo derby matchka. Lukaku wuxuu garab istaagi doonaa ninka lagu magacaabo Daniele De Rossi, Immobile waxaa inuu garab istaagay macalin Igor Tudor, sida haatan warbaahinta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale markii aan sii fiirino, Corriere dello Sport waxay ka hadleen soo qaateen Juventus iyo dhalinyarada u joogaan, sida markii la eega dabcan wiilka lagu magacaabo dabcan tayada wanaagsan ee la arkay Turkishka, iyo sidoo kale waxay soo qaateen dabcan Federico Chiesa. Dhalinyarada waxaa la xilli ciyaareedka dambe ayaga kaalintooda qaadan doona. Weliba ninkan waxaa la Yildiz markii la fiirsado uu kooxda u caawina waa incredible, iyo sidoo kale ciyaartooy kale mustaqbal fiican investmentiga Juventus. Markaa waxaa la noqon dhalinyarada in xoogga la saaro, iyadoo kambaniga iskale kooxdan ee mas'uulka Elkann uu leeyahay kooxda Juventus bright future leedahay, agaasima Giuntolina shaqo badan ayuu qaban doonaa, laakiin seasonka waa inay ku dhamaystaan afarta sare. Sidoo kale tana Coppa Italia lagu guuleys kadib ayaa laga hadli doonaa arrimaha mustaqbal kooxda ugu muhiimsan. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ku afarkasan Juventus oo si lama filaane duulaan ugu soo qaada kooxda Bologna, waxayna ka rabaan weeraryahanka lagu magacaabo Zirkzee. Ninkan waxay siinaysa kooxda kubadda cagta ee AC Milan, laakiin waxaa le hadda Milan xitaa waa laga dulqaaday, Juventusna qaada rabto weeraryahankan Dutchka ee lagu heli karo 50 milyan oo euro. Juve marka maanta ciwaanada ayaga haystaa maadaama ay ku guuleysan rabaan ninkan teeda wanaagsan Zirkzee. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen culayska haysta milkiilaha Inter Milan iskale Steven Zhang, oo ilaa hadda waxaa le kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo Oaktree heshiis ma uusan la gaarin. Interna halis badan ay ku jirtaa, laakiin kor iyo hoosba Zhang wuxuu sheegay Intertiis inuu badbaadin doono, lacagaha deymaha lagu leeyahay asiga uu isxalin doono, sida uu ninkan dabcan uu sheegay Tuttosport lagu soo daabacayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dhankaas iyo Sacuudi Pro League. Haddii aan aadna saaxiib yaal, ninkii odaga ahay CR7 xalay lama ciyaarsiinin, keedkuu fadhiyay, laakiin bedel kusoo gala markii dambe. Kooxda Al Nassr hal gool eber kaga badiyay naadiga Damac, waxaana goolka shabaqa gaarsiiyay Aymeric Laporte oo gool siiyey. Ronaldo iyo Sadio Mane iyo Brozovic waxaa la arkaya bilowga ciyaarta ayagoo keed fadhiyaan. Sababtu waxay tahay Isniinta waxay ciyaari doonaan finalka ee Kings Cup ama macan koobka Sacuudi Carabiya, Sacuudi Cup ay ciyaari doonaan koobkaas maxalliga. Marka koobkaas u baahan ku guuleystaan semifinal iyo final, haddii guuleystaan way qaadi karaan, laakiin horyaalkan shaqa aan dhamaanin waa sababto ay xalay way badiyeen. Al-Hilaalna waa iska badaneen, waa taqaanay, afar gool ay ku badiyeen. Farqiga u dhexeeya waa 12 dhibcood. Horyaalkii gabaabsi waa lix kulan miya toddoba kulan ka harsan. Marka saasaa Ronaldo loo fariisiyey iyo Mane iyo si looga fikiro Isniinta inay ku dagaalamaan siday ugu soo bixi lahayn finalka tartan Kings Cup loo yaqaano. Marka Ronaldo baryahan saddex ley saddex ley ku tuuranay, laakiin xalay odaga waa la fariisiyey, qaybaha dambe ciyaarta la keen 65 daqiiq wixii ka dambeeyay, goolna shabaqa ma uusan gaarsiin, kooxdiisa way badiyeen. Markaana aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaara, Premier League iyo ciyaaraha kala duwan ee jiraan iyo sidoo kale horyaalada kale, ayadoo maanta aan loo kala kici doonin markii la fiirsho ciyaaraha xiisaha badan ee jira. EPL oo kale Man City ugu soo horeysa, Crystal Palace ay aadaysaa, kulan bilaaban doono 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale la ciyaaraya 5ta galabnimo waxaa qaybkii Aston Villa iyo Brentford, Everton iyo Burnley, Fulham iyo Newcastle, Luton Town iyo sidoo kale dabcan Bournemouth, West Wolves iyo West Ham United. Ciyaarta ugu dambeysana Arsenal waxay safar u tahay Brighton, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale tani Copa del Rey finalkiisa Athletic Club iyo Mallorca waa 11-ka habeenimo caawa, 5 saac waraalle ahaada, 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga AC Milan waxay la ciyaara Lecce, kulan bilaabana 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Roma iyo Lazio kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Empoli iyo Torino kulankoodana waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka laba kulan ugu muhiimsan, Bayern oo safar u kooxda FC Hoffenheim iyo Leverkusen horyaalka hogaaminayso ayagana safar u kooxda Union Berlin. Labadan kulan waa isku waqti, waana dabcan 4tii galabnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund Stuttgart kulan xiiso badan oo dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi Faransiiska markii la aadanay, kooxda Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin saaxiibayaal, waxay soo dhaweyn doonaan kooxda lagu magacaabo Clermont Foot, ciyaar bilaaban doonta caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay.
Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.